Waa wasiire ka tirsan xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ama dowladda Soomaaliya. Waa saacado kadib xalay markii lagu dhawaaqay in maalintii berri ay tahay maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan, iyagoo aan gaadiidkii xabadda aan karin ee bullet proofta ah, sidoo kalena aanan wadanin askar iyo gaadiidkii kale ee ciidamadu dul saarnaayeen, ayay waxay dhex wareegayaan magaalada Muqdisho qaybo ka mid ah, gaar ahaan waddada Maka Almukarama iyo xaafado kale oo magaalada ka tirsan. Ujeeddadooda waa inay adeeganayaan iyo sidoo kale inay muujinayaan kalsooni ah in ammaanka magaalada Muqdisho wax badan iska bedelay, oo booliiska Soomaaliyeed iyo ciidamada kale ee booliisiya militaro shaqo fiican Muqdisho ka qabteen ayay muujinayaan, oo ah kalsooni inay qabaan inay ka maarmi karaan ciidamada amniga ilaaliya ee gaadiidka u saarnaa iyo gaadiidkii bullet proofta ahaa ee xabaddu karin, maadaama ay sheegeen in amniga Muqdisho uu soo hagaagay. Bajaajta ayay saaran yihiin, goobo ganacsi way tegayaan, xataa mararka qaar waxay fadhiisanayaan goobaha ganacsi ee hareeraha laamiga ku yaalla. Xubnaha wasiirada waxaa ka mid ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Maxamed Xasan Bulaale iyo xubno kale oo hay'adda fulinta ama golaha wasiirada Soomaaliya ka mid ah iyo mas'uuliyiin kale. Bulaale ayaa markii uu soo dhammaystay socdaalkiisa waxa uu saxafiyiinta u sheegay, gaar ahaan dad la socda muuqaal ay ka duubeen, in ammaanka magaalada Muqdisho wax fiican laga qabtay iyo sidoo kale inay jirto kalsooni ah Muqdisho in looga maarmi karo in la qaato gaadiidkii qufilnaa iyo kuwii ciidamadu ay dul saarnaayeen, isagoo u mahadceliyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed shaqada fiican oo Muqdisho ka qabteen iyo sidoo kale ciidamada booliisiya militaro oo ayagana bannaanka magaalada si weyn ula dagaalama kooxda, taasoo sababtay in Muqdisho ay ku naalooto jawi nabadgelyo ah, islamarkaana xaaladda magaalada uu soo hagaagay markii loo eego dhowr sano ka hor sidii ay ahayd.
Maanta waxaa sharaf ii ah runtii inaan magaalada Xamar anigoo bilaa ciidana lugeynaya, bajaaj soo raacay, shacabka Soomaaliyeedna mataqaanaa runtii ka tarjumaysa caasimadda iyo amnigeeda. Waxaa sharaf ii ah oo aan rabaa inaan halkan oga mahadnaqo runtii ciidamada geesiyaasha qaranka Soomaaliya oo iyadoo Ramadaan soo gelaysa ku baacsanaysa cadowga Soomaaliya gobollada Soomaaliya oo dhan, Puntland, Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo magaalada caasimaddaba. Ciidamadeenna nooc walba ay yihiin waa mahadsan yihiin. Dhiig shacabku waa wada socdaa, waa wada adeeganayaa, Ramadaankii baa loo adeeganayaa. Waa soo salaamay, shaah baa la soo cunay, maqaaxiyaha baan joogay, waxaan ka soo adeegtay farmashiyaasha magaalada. Waxaa ii ah runtii maalin dareen gooni leh aniga shacaba inaan bajaaj soo qaatay oo aan laamiga ka soo raacay, aan lacagtiisa u diray, ka soo degay, kadibna aan maqaaxiyaha magaalada ee weliba kuwooda hoose iyo kuwooda wanaagsanba aan soo maray, farmashiyaasha caadigana ka soo adeegtay.
In mas'uuliyiinta dowladda ay muujiyaan kalsoonida amni oo ay dhigaan hubka ay wataan iyo sidoo kale inay shacabka dhex galaan waa arrin kale oo muujinaysa ama kalsooni gelinaysa shacabka Soomaaliyeed. Waxayse dad badan oo arrimaha amniga wax ka yaqaana ku talinayaan in dowladdu ay ka baxdo xeendaabkan madaxtooyada ku dhow ama bartamaha magaalada ah oo la dego bannaanada magaalada, maadaama amnigu uu soo hagaagay. Si kastoo ay u jiraan gaabis iyo dhaliilo ay leedahay dowladda Soomaaliya, haddana waxa keliya ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool Muqdisho, ku ammaanaan waa in ammaankii magaalada Muqdisho wax badan iska bedelay oo ay meesha ka baxeen weeraradii qaraxyada ahaa oo ay hoteeladu ka geysan jireen kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, iyo sidoo kale dilkii qorshaysnaa ee magaalada ka dhici jiray iyo dhacii iyo dhibaatooyinkii kale ee xoogga badnaa ee magaalada ka jira oo ay qaybta ka ahayd ciyaal weerarada. Inkastoo xilli kasta la filan karo in magaalada dhibaato ka dhici karto, maadaama weli ay taagan tahay khatartii Al-Shabaab, iskuna dayayaan inay mar un magaaladu dhibaateeyaan, ujeedadoonu tahay inay dad dilaan, nabadgelyadana ay burburiyaan, haddana waxaa muuqanaya in ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka booliisiya militaro ay shaqo wanaagsan ka qabteen magaalada Muqdisho, iyagoo kaashanaya hay'adaha kale ee ammaanka ee dowladda. Aragtidaada qaybta hoose faallada noogu reb, muuqaalkana sii sheer garay, haddii aad nagu cusubtahana nagu soo biir.
Xildhibaanada saaxiibadee ma rabo inaan jawaab siiyo oo u jawaabo ma rabo. Waa maqlayay inay hadleen, ay shahaado ku tilmaameen, inay dhaheen Shabaabaa Balcad kala bar haysto, Shabaabaa imaanayo. Ma rabo inaan hadda meeshaan ugu jawaabo, laakiin garaadkooday ka hadleenaan leeyahay. Balcad iyo reer Balcad wax ka dhexeeya ayay ka dhexeeyaan. Xildhibaanada qaarkood deegaan doorashadooda degmooyinka amaba ahaba, marka inay soo farageliyaan inaysan xaq ahayn aan aaminsanahay.
Laakiin dad degay matalaan soo maha.
Waa mahadsan tahay. Dadka degay matalaan waa dadkoodii, waa dadkeen annagayna matalaan. Maxaa yeelay xildhibaan dowlad goboleedka Hirshabeelle u dhaartay ummadda reer Hirshabeelle oo matalaa, deegaan gooniya ma matalo, beel gooniya ma matalo. Laakiin waxaan leenahay dhismaha golaha deegaanka degmada Balcad wax siyaasi u yaalla maaha, anaynan ii aalin, xildhibaan in u aalin, waa wax u yaalla dhaqanka iyo bulshada reer Balcad. Midda kale waxaa jirtay wax la raaco. Soomaalida waxay tidhaahdaa ula u lagu jumeelay amba waa dheeraataa amba way gaabataa. Golahan deegaanka waxaa lagu jideeyey, lagu faceeyey wixii 93dii la sameeyey. Hadda 93dii hadday beeshaada qaadatay xubno ee maanta xubno dheeri ma helayso, waxay shalay qaadatayba ay ku qasbantahay inay qaadato. De cid guurta ma jirto, cid oo meeshay deganeed laga qabsaday ambay ka carartana ma jirto. Wixii 93dii la qaybshaa loo qaybiyey. Bulsho oo hadda dadka doodaya ka badan oo reer Balcad 93dii wax xibna aanan ku helin, maantana bannaankay taagan yihiin, wax dooda ma qabaan. Marka waxaan leeyahay walaalahay xildhibaanada hadlaaya, siyaasiyiinta, waxaan leeyahay degmada Balcad waa degmadiinni. Amba Shabaab ha qabsada ku tilmaama, amba hebel ha haysta ku tilmaama, bulshada ama tashiin iyo deegaanka waa deegaankiini, ha iska xumaynina. Siyaasadda maalinba meelay joogtaa, biri qof codaa la rabaa, meeshaa codka ka rabtay ka mid tahay. Inaad iska xumayso waxaa ka fiican intaad saxaafad inta timaada jawaabi lahayd inaad dowladdaada la fadhiisato. Xildhibaanaad tahay, wasiiraad tahay, inaad dowladdaada u tagto, la fadhiisato, wax ka weydiiso, dhaqankaada wacdo, taariikhdii horena aad dib ugu laabato.
Maamul ahaan diyaar muutiin marka inaad la fadhiisataan dadka reeraha cabashada qaba ee sheegaya qaarkood xataa in golahu aan waxba laga siin? Maamul ahaan gogol fidiso, dadka ay soo fadhiistaan.
Waa mahadsan tahay. Horta gogol way fidsan tahay, wasaaradda arrimaha gudaha fidisay, agaasimihiyaa joogo, dadka farsamayaqaanada joogaan, cid walbee dood qabta xafiisaa loo furo, waxaa la yidhaha xafiiska imaada ka dooda. Ilaa ay hadda cid timid ma jirtaba. Wax uun baraha bulshada ka hadla iyo wax saxaafad ka hadla lee aragnaa. Dee aniga ka qaasin ahaan markii wax layga weydiiyo, aniga golaha deegaanka xibin ka mid ahaan naqday, tartan guddoomiyennimaan rabaa inaan u tartamo. Cidna ma qanci karo, cidna wax ma sii karo, cidna wax ma diidi karo. Hawshaas wasaaradda iskale oo wakiil uga ah dowlad goboleedka Hirshabelle, madaxweynaha wakiil uga ah. Qofkii dood qaba waxaa la rabaa inuu wasaaradda arrimaha gudaha la xiriiro oo wixii doodaha uu qabo uu caddeeyo. Laakiin aniga waxaa mar walba aaminsanahay oo soo jeedinaa talada reer Balcad in ayaga looga dhex baxo. Way isku filan yihiin, way isqanci karaan. Laakiin hadduu siyaasi yimaado, da siyaasi annaga siyaasiyiinaan nahay, haddii ani maanta kursi aan Balcad ka waayo guddoomiye degmada inta u tartama laiga guuleysto, haddii inta beri idaacadda tagasho jaad qabtay ilaa ka war Balcad waxa laga dhisa baadil waaye, kuma qanacsani, qalad waaye, haddii ay ma ii socone. Xildhibaanada hadlaya ayaga inta yimid ee shirka golaha deegaanka fureen, iyaga yaa ka hadloo furo, daafurka ka qayb galay. Da markay ka qayb galayaan hadday tabasho qabaan inay caddeeyaan ay ahayd.
Waa maasantaa guddoomiye. Su-aasha ugu dambeysaa rabaa, fulay xantiisa ma mooga. Guddoomiye Qaasim waxaa la lahaa waa nin ciidan heesta, awood ciidan lah, golo deegaana uu tartamaa, guddoomiyuu rabaa. Hadday noqoto in doorasho aa gasho lagaa adkaado, xafiiska ma banaynaya, degmadiina ma ka baxaysaa?
Waa mahadsan tahay, su-aal cajiiba waaye oo aad u wanaagsan. Nimanyahow, ani waxaan ka shaqaynayay horumarka Balcad. Qora kuma qabsanin, waraqada laygu soo magacaabay, xafiiska madaxweynaha laygu soo magacaabay. Maanta waxaa diyaar u ahay canuga ugu liita reer Balcad ugu da'yar hadduu iga guuleysto inaan kula shaqeeyo, wanaag kula shaqeeyo. Maxaa yeelay deegaankayga dadkayga horumarkiisa mar walba diyaar u ah. Waxaan u shaqayhayno oo aan qawaarij ula dirirayno oo u naafowno oo raggayna, eheladayna, walaalahayn ku wayno maxay ahayd? Waa in dalkan si nabada xurriyada loogu wada noolaado. Diyaar aan u nahay. Haddii aan heli karo amni aan siyaasadda uga baxo, waxaaba diyaar waa inaan ka baxo oo ilmihayga u shaqaysto.